Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey iyo Sarreeye Gaas Cali Carayo Cosoble Gacmadulle ayaa ku dhowaad 100 neef oo ariya ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxayna ugu talagaleen inay ku dhiirageliyeen maadaama deegaano fogfog oo hawdka ay kusii eryanayaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo 15kii sano ee lasoo dhaafay dhibaato xooggan ka geysanaysay deegaanadan dhacabariga gobolka Galgaduud. Abaanduulaha guutada 25aad ciidamada xoogga dalka ayaa ka guddoomay xoolaha nool, waxa uuna ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Martiqaad ka wanaagsan oo maanta nala martiqaadi lahaa ma jiro. Waa guddoonnay xoolihii aadna siiseen si sharaf leh, kalsooni leh. Madaxdayadii oo maanta markii ugu horraysay, khaasatan annaga guutada annadan cusub, maanta ka hor madax noo timaaddo oo na marti qaaddo oo xoolo nool lagu wareejisan lamaana kulmin. Aad baan kugu mahadnaqaynaa. Annagana waajibaadkayga inaan gudanna aad baan u rajaynayaa. Wixii hadda ka dambeeyana kulley qorraxda aad u kulole, waa shaqadanadaan kala gelaynaa.
Waxaa sidoo kale halkaas ka hadlay Sarreeye Gaas Cali Carayo Cosoble Gacmadulle, isaga oo sheegay in tan ay tahay bilow oo ay filan karaan intan iyo in ka badan oo waddada kusoo jirta.
Xoolahaas markaa suugada ciidanka la rabay in maanta bariiska ay suuga u dhigtaan oo aan shalay rabnay inay maaragtay shalay ay noqoto, laakiin inoo masaabixi weysa in suuqa laga helo ayaan maanta helnay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala intaan iyo ayagoo ka badanoon ari iyo lo ahaynoo geelaha la keena haddii Al yidhaah, ciidankana aad ku wareejin doontiin insha Allahu tacaala, insha Allahu, iyadoo weliba hadda meelo meelaha Al-Shabaab ku dhuudhuumaalaysanaya, meelay ku dhuumaalaysanayaan iyagoon jirin oo carrigu xor yahay oo ciidanku dabaaldegaayo oo kuwa dib u xorayntu ay dabaaldeg ku jiraan oo shacabku dabaaldeg ku jiro oo dawladdu dabaaldeg ku jirto, insha Allahu ay noo noqon doontaa howlahaas oo waa maalmo kooban gudahood.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanku ay mudan yihiin intan iyo in ka badan oo hadda jidka kusoo jirta, dhowaana ay soo gaarsiin doonaan. Waxa uuna kula ballamay in ay sii eryadaan kooxaha khawaariijta si looga dulqaado heeryadooda ummadda Soomaaliyeed oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ay gumaadayeen.
Marka sida janabku uu sheegana, guusha gebagabay joogtaa. Wixii hadda ka dambeeya wax walba oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u baahan yihiin dadka deegaanka diyaari ka yihiin. Marka waxaan rabnaa taliyaha abaadulaha guutada iyo taliyaasha ururadu qolalka ii sheeg fadhigan inay nagala wareegaan suugada maanta aan rabnay in ciidanku maadaama ay halgan ku jiraan inay maantay ciidanka suuga looga dhigo. Kadibna wixii ka dambe waa isla joognaa Ilaahay idinkiis. Wax allaale waxaad la kulantaan oo meeshaan yeelana Ilaah weyn ka sugowleeday kamale adinkaa iska leh, waayo dadku waa dadkaad xoraysanayseen, deegaanaduna waa deegaanadaad xoraysanayseen. Marka intaan iyo in ka badan waxaa ka cuni jiray kooxaha khawaariijta, waa wax abaalana aan uga hayn. Waxaan rabnaa marka ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii dib u xoraynta ee deegaanka dhibkaad aragta kamaraya deegaankan haddana u diyaarsan inay u dhibtoodaan, abaalkoodu intaas ka badan ay naga mudan yihiin. Marka waxaan rabnaa, waa ku celcelinaynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda in meel allaale meeshii la tago dadka joogaa inay soo dhoweeyaan oo ay wax allaale waxay u baahan yihiin ciidamada qaranka ay ugu horreeyaan xoolaha, waayo deegaankan xoolo caan ku yahay, xoolahana dadku si loo bixiya waa yaqaanaan. Marka waxaan rabnaa in ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee idinka dhashay inaysan suuqa xoole ka soo gedin dadka deegaanka laga rabaa.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa hadda kusii baacsanaya dhulka fogfog ee hawdka ah kooxda khawaariijta, taas oo tuhmaysa in ay ku noolaan karto, walow ciidamada xoogga dalku ay u dhigeen cashar lamiilaabana oo dareensiiyey in xitaa hawdka looga daba tegayo. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.